Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya asxaabta halkan iga daawanaysa meel walba oo joogtaan iyo walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaariyaba. Muuqaalkan waxaan doonayaa inaan ku faaqido dhowr arrimood oo hadda ku soo kordhay coladdii ka dhex qarxday mar kale Iiraan iyo weliba Maraykanka. Qodobada aan doonaya muuqaalka inaan ku fiiriyo ayaa waxaa ka mid ah: waxaa ugu dambeyntii la xaqiijiyey in mid ka mid ah diyaaradaha ugu muhiimsan ee Maraykanku ay leeyihiin in markaasi lasoo riday. Waxaynu markaa fiirin doonaa diyaaraddan maxay tahay iyo muhiimadda ay Maraykanka u leedahay waa maxay ayaan ku dul hakanaya. Waxaan sidoo kale aan doonaya muuqaalkan inaan bal ku fiiriyo ama qodobka labaada, waxaa dib usoo laabtay qorshihii ay dowladda Maraykanka muddooyinkii hadda lasoo dhaafay oo dhan ay waday oo la xiriiray inay doonayso inay la wareegto jasiiradda muhiimka ah ee Kharg Island la yidhaahdo oo ku taalla gudaha Gacanka Beershiya ama meel aan aad uga fogeyn marinka Hormuus. Ayadaana waynu fiirin doonaa iyo weliba muhiimadda ay leedahay jasiiraddan iyo weliba meelaha muhiimka ah ee ku dhex yaalla oo dowladda Iiraan ay markaasi ay leedahay. Ugu dambeyn muuqaalkanaga waxaynu bal ku fiirin doonaa wararkii hadda ugu dambeeyey iyo Iiraan oo beegsatay ilaa iyo 85 xarumood oo Maraykanku ay leeyihiin oo ku yaala keliya Baxrayn iyo Kuwait. Waa 85 goobood oo laba dal oo keliya ku yaala ayay Iiraan ay markaasi ay beegsataa, iyo hanjabaado tirabeel ah oo dhinacyada ka imaanaya. Wararkii ugu dambeeyey, khasaare la sheegay Iiraan inuu soo gaaray iyo arrimahayoo dhan ayaan bal muuqaalkan kusoo koobaya. Soo dhawaada saaxiib yaal meel walba joogtaan iyo silba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Taariikhdu waa 8-dii Julaay 2026-ka, waana markii labaad aynu maanta hawada ku kulmeen. Fadlan hadduu muuqaalka idiin soo gaara, muuqaalka like saara, channelka isku xira si aad ula socotaan wararka ugu dambeeya oo aynu halkan kusoo gudbinayno maalin walba iyo weliba goor walbaba. Aad ayaad umahadsantihiin.
Imaara Luxury Homes. Mar haddaadan Imaara guryaha ayaal kumayso in ka iibsanahaynood intifaacsan karayn, ma adaaba adduunka raaxadiisaba eegay. Dhismayaasha cusub ee Imaara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kasta waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaari ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaalaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State Houseka ee Denis Pritt Road. Faahfaahin dheeriya la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Haddii aynu bilowno oo aynu bal ku bilowno diyaaradda magaceeda la yidhaahdo MQ-9, weliba nooca unarmediga ah ama nooca aan hubaysnayn, ayay dowladda Iiraan ay xaqiijisay ugu dambayntii inay soo riday oo dhanka Maraykanka laga soo riday. Diyaaraddan maalin walba waynu maqalnaa. Waa maxay muhiimadda ay diyaaraddan ay leedahay? Markii aan macluumaadyo kala duwan aan akhriyey, aad aan u fifiiriyey waxyaalaha ku saabsan diyaaraddan, waxaan ogaaday diyaaraddan inay tahay mid ka mid a diyaaradaha ugu muhiimsanba oo dowladda Maraykanku ay leedahay. Weli markaynu ka hadlayno dhanka sirdoonka, waa mid ka mid a qalabka sirdoon ee ugu muhiimsan oo dowladda Maraykanku ay leedahay. Diyaaraddan la'aanteed waxaa la odhan karayaa dowladda Maraykanku ma aysan awoodeen inay duqayso meelaha muhiimka ah oo ay duqayso. Markaynu ka hadlayno duqeymaha kala duwan ee Maraykanku ay ka geystaan meelo badan oo caalamka ka mid ah, tusaale ahaan oo kale sida hadda colaadda dalka Iiraan oo kale. Marka diyaaraddaanu waa mishinka basaasa meelaha la doonayo in markaasi la qorsheeyo, waana diyaarad runtii aad iyo aad khatar u ah. Weliba markaynu ka hadlayno midda wax basaasta oo keliya, ilaa iyo 50,000 oo feet ayay hawada ay gaari kartaa, taasoo xataa diyaaradaha caadiga ah 30,000 bay gaaraanee kasii shishe meesha ay tegi karto. Halkaas ayay ka sawiraysaa, kala soconaysaa wax walba oo dhaqdhaqaaq ah oo markaasi dhulka ka socda. Waa diyaarad ilaa iyo 24 sac ka badan hawada taagnaan karta ama cirka ku jiri karta, ayadoon bateriga laga bedelinin, ayadoon shidaal lagu shubinin, ayadoon waxba lagu samaynin. 24 sac ay diyaaraddan awood waxay u leedahay inay shaqayso inta aan ta la soo dejiyo bateriga iyo waxa aan laga bedelin. Ma arkaysaan? Marka waa diyaaradda operation aad u tiro badan fulin karta, macluumaad badan aruurin karta, xoogo tiro beel ah soo aruurin karta. Waana mid ka mid ah waxyaalaha ugu muhiimsan oo sirdoonka dalka Maraykanku uu xilligan u isticmaalayo. Markii aad fiirisaan macluumaadka ku saabsan diyaaraddan oo ay qorayaan warbaahinada waaweyn, marka diyaaradda sidaa u muhiimsan way diyaaradda markaasi lasoo riday. Waxaa la sheegayaa in mar walba oo diyaaradahan ay ku soo bataan ama hawada Iiraan inay ka dhigan tahay inay Maraykanku qorsheynayaan Weeraro hor leh. Marka saacadihii hadda lasoo dhaafay, intii weeraradu aysan dhicinin iyo intii ay dhaceen kadib, aad ayaa diyaaradani waxaa la sheegayaa inay hawada Iiraan ay aad markaasi ay ugu jiraan oo ay aruurinayaan macluumaadyo kala duwan. Waxyaalaha macluumaadyada ah oo diyaaradahanu ay aruurin karayaan ayaa waxaa ka mid ah meelaha Iiraan ay wax ka soo ridayso, saldhigyadooda iyo meelaha la midka. Xarumahaayoo dhan way sawiri kartaa, wayna la socon karayaan. Marka haddii halkan dhowr gantaal laga soo rido, dabcan waxay ka dhigan tahay in halkaasi uu ku yaalo saldhig ay Iiraan ka soo rido qaar ka mid a gantaaladeeda ay soo rido ama qaar ka mid a daroonada. Maraykankuna waxay halkaa u calaamadaysanayaan inay tahay mid ka mid a saldhigyada Iiraan. Marka qaab noocaaya ayay macluumaadka u aruurinayaan. Dowladda Iiraan ayaa marka ugu dambeyn soo riday diyaaradda noocaasa, waxaana la soo bandhigay diyaaraddaasoo gubanaysa oo dhulka taalla. Intii colaaddu ay socotay iyo intii hadda ka dambaysaba, marar tiro badan ayay diyaaradda noocan oo kale ah ay dowladda Iiraan ay soo ridaa. Iiraanna waxaad moodaa inay fahantay markay diyaaraddan soo dhowaato oo meel dhow ay soo gaarto inay markaasi ay beegsanayaan. Waxaana la oran karayaa ugu yaraan shan ilaa iyo lix, haddaysaba ka badnayn, oo noocaan ah ayay dowladda Iiraan ay soo riday intii colaaddu ay socotay, ooba haddii aysanba markaasi aysan ka badnayn. Marka diyaaraddaas waa diyaarad noocaya, muhiimaddaas ayayna u leedahay Maraykanka, waana sababta Iiraan ay u beegsanayaan mar walba oo ay fursad ku helaan. Taa waa intaa. Dhanka kale marka la fiiriyo, waxaa soo laabtay qorshihii ay dowladda Maraykanku sheegi jirtay muddooyinkii hadda lasoo dhaafay oo dhan, oo ahayd inay Maraykanku doonayaan inay la wareegaan jasiiradda Kharg Island la yidhaahdo, oo ah mid ka mid ah jasiiradaha ugu muhiimsan oo dowladda Iiraan ay leedahay. Jasiiraddan oo macluumaadyo cusub ee laga helay, weliba warbaahinta weyn ee CNN ee hadda wax ka qortay, ayaa markii aynu fiirino macluumaadyadaas waxaynu arkaynaa in jasiiraddu ayba tahayba dowlad goonideeda ah, isla markaasna dowladda Iiraan ay aad iyo aad markaasi ay muhiim ay ugu tahay. Marka la fiiriyo macluumaadyada CNN, waxaynu arkaynaa in ay jasiiradanu ay waxyaalo badan oo muhiima gudaheeda ay markaasi ka socdaan ama ay ku yaalaan. Tusaale ahaan oo kale, waxaa ku yaala xarumo waaweyn oo Iiraan ay ku kaydiso ama ay ka dhoofiso gaaska dabiiciga ah. Gaaska dabiiciga ahna waa mid ka mid ah waxyaalaha sida weyn adduunka loogu dhoofiyo oo ay qaniga ku tahay dowladda Iiraan. Marka xarumo natural gas ah oo muhiim ah ayay leedahay jasiiraddan, waana meelaha dabcan lagu kaydiyo lagana dhoofiyo natural gaska ay dowladda Iiraan ay markaasi ay leedahay. Waxaan sidoo kale aynu arkaynaa inay leedahayba airport dabcan ciidamada iyo qaab ganacsi loo isticmaali karo oo jasiiraddan ay leedahay. Airport gooni ah ayay jasiiraddu ay leedahay. Waxaa kaloo ku yaala dekado kala duwan oo weliba kuwa shidaalka laga dhoofiyo iyo kuwa waxyaala kaloo ayaguna muhiima dabcan markaasi laga dhoofiyo. Waxaan sidoo kale aynu arkaynaa in jasiiraddu ay leedahay xarumo military oo dabcan ay ka howlgalaan ciidamada kala duwan ee dalka Iiraan. Dhankan kale markii la fiiriyo isla jasiiraddan, waxaynu arkaynaa in xarumo koronto ay leedahay, in meelo waaweyn oo storage ah oo shidaalka lagu kaydiyo inay isla jasiiraddan ay markaasi ay leedahay. Marka waxaa la odhan karayaaba jasiiraddanu waa dowlad goonideeda u taagan oo wax walba oo dal uu leeyahay markaasi leh. Marka aynu fiirino xarumaha militariga, marka aynu fiirino ganacsiyada waaweyn ee ku yaala, marka aynu fiirino dekadaha, marka aynu fiirino ayraboorada iyo wax walba marka aynu fiirino, waxaa la odhan karayaa jasiiradda ee Kharg Island la yidhaahdo waaba dowlad markaasi goonideeda u taagan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump oo maanta ka hadlay mar kale jasiiraddan ayaa wuxuu sheegay in weeraradii xalay ay dowladda Maraykanku ku qaaday jasiiraddan inaysan beegsanin xarumaha shidaalka ee ku yaala jasiiraddan, oo ciidankiisa uu ku amray inaan markaasi aan la weerarin. Hadalka Trump ayaa wuxuu u dhacayay sida tan, oo wuxuu yidhi: "Waxaan xalay weerarnay jasiiradda Kharg Island, waxaana burburinay xarumo badan oo jasiiraddan ku yaala, laakiin waxaana iri yaan la taabanin saliidda, waxaa laga yaabaa inaynu la wareegno jasiiraddan." Waana halkaasi meesha ay ka soo laabatay hadalhaynta weyn oo markaa la leeyahay Maraykanku wuxuu doonayaa inuu qabsado jasiiraddan, taasoo horay ay saraakiil waaweyn oo oga tirsanaa ciidamada Maraykanka ay oga digeen dowladda Maraykanka. Waxayna saraakiishan ay yidhaahdeen haddii Maraykanku ay isku dayaan inay jasiiraddan ay qabsadaan, dhibaato xoog leh ayay markaasi kala kulmi karaan, si fudud ayayna ciidamada Iiraan u beegsan karaan ciidan walba oo taga jasiiraddan oo ka tirsan ciidamada Maraykanka. Ugu dambeyn, waa maxay wararkii hadda ugu dambeeyey ee ku saabsan colaadda ka soo cusboonaatay Maraykanka iyo Iiraan?
Markii la fiiriyey wararkii hadda ugu dambeeyey, waxay dowladda Iiraan ay sheegtay in ilaa iyo 85 goobood oo Maraykanku uu ku lahaa Baxrayn iyo Kuwait inay markaasi ay weeraraan. Marka la fiiriyo 85 goobood oo kala duwan, waxay muujinaysaa dhowr arrimood oo kala duwan. Marka ugu horeysa, in Maraykanku uu 85 goobood uu ku yeesho laba dal oo keliya ayaa waxay muujinaysaa sida Maraykanku uu dalalkan u degay iyo sida uu ula wareegay iyo sida uu u qabsaday. Hal dal in intaasoo xarumood lagu yeesho ama laba dal in intaasoo xarumood lagu yeesho waa arrin muujinaysa inuu Maraykankuba la wareegay ayaa la odhan karaya Kuwait iyo weliba dalka Baxrayn. Haddii lagu dari lahaa Imaaraadka, meeqay noqon lahaayeen? Dabcan way kasii badan lahaayeen ama way ka badan yihiin. Dhanka kale, waxaa idinoo la yaab leh sida dowladda Iiraan ay ku ogaatay 85 xarumood oo markaa Maraykanku uu ku leeyahay laba dal oo keliya. Waa arrin kaleoo ina tusaysa in colaadda Maraykanka iyo Iiraan ka dhexaysa ay tahay mid quraarad cad la iska daawanayo, midaysan waxba qarsoonayn, mid dhaqdhaqaaqyada labada dhinacba si aad ah markaasi ay iskula socdaan. Ayadaana waynu ka dhex arkaynaa marka la fiiriyo beegsiga ay sheegtay Iiraan inay beegsatay 85 goobood oo kala duwan. Sidoo kale, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa wuxuu sheegay inuu caawa mar kale uu weerari doono dalka Iiraan oo duqayntu ay tahay mid sii socon doonta. Hadalkaas oo ay ka jawaabtay dowladda Iiraan ayaa waxay ku hanjabtay haddii Maraykanku isku dayo inuu mar kale weerar kusoo qaado Iiraan caawa, in gebi ahaanba ay xiri doonaan marinka Hormuus oo dib loogu laaban doono xaaladii uu marinka Hormuus ku sugnaa intii ay socotay colaadda ee 40-ka maalmooda. Waxay sidoo kale Iiraan ay gebi ahaanba ay joojisay wadahadaladii kala dhexeeyey dowladda Maraykanka ee ku saabsanaa arrimaha nukleerka iyo weliba wadahadaladii kale ee labadan dowladood ee ka dhexeeyey. In wadahadalladu ay istaagaanna waa arrin kaloo muujinaysa in dib loogu laabtay colaaddii u dhexaysay Maraykanka iyo Iiraan. Lama yaqaana sida ay xaaladdu ay noqon doonto, laakiin isha hadda waxaa lagu hayaa bal tillaabada ay Maraykanku qaadi doonaan iyo weliba sida Iiraan ay uga falcelisay weeraradii tirada badnaa ee xalay maanta ka dhacay gudaha dalka Iiraan. Inta la xaqiijiyey haddadan, ilaa iyo sideed ka mid a ciidamada dowladda Iiraan ayaa ku dhintay weeraradii xalay iyo maanta ay qaaday dowladda Maraykanka. Waxaana la rumaysan yahay inay Iiraan hadda aad busy ugu tahay aaskii hogaamiyahoodii Ayatollah Cali Khamenei, oo haddii aasku uu dhammaado, wixii beri ka dambeeya ay Iiraan markaasi ay bilaabi doonto aargoosasho iyo beegsi ka dhana xarumaha ay Maraykanku ku leeyihiin gobolka iyo weliba meelo kale oo markaasi muhiima. Inta ayaan muuqaalkan bal kusoo koobayaa. Wixii dambe oo arrimahan kusoo kordha ayaynu bal muuqaaladeena dambe ku fiirin doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.